Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha Sebtembar 2020-ka aan kormeer ku nimi, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee taliska, si aanu soo qiimeyno xaaladda guud ee amni ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo inaanu soo eegno u diyaargarowga ama assessment kusoo sameyno ama qiimeyn kusoo sameyno sida amnigu uu doorashooyinka sanadka soo socda loogu qaban karo iyo qiimeynta baahida ka jirta si loogu diyaargaroobo in ay ka dhacdo doorasho cadaalada oo muxuu ahaa booliisku amnigeeda uu sugi karo iyo meelahay ka dhici karto. Iyo qodobka saddexaad oo aanu nimi oo ah inaanu dejinno qorshaha ama istaraatiijiyadda guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 2021 ee sanadka soo socda, qorshahaas oo aanu rabno inaanu ku fariisino baahida guud iyo horumarka booliiska iyo wixii loogu diyaargaroobi lahaa sanadkan iyo wixii aanu ka hirgelin lahayn ka boliis ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee sanadka soo socda, hadday tahay tababar, hadday tahay ciidan la qorayo, hadday tahay saraakiil la qaadanayo, hadday tahay saldhigyo la dhisayo, wixii markaana qorshaha guud ee aanu ugu talagalnay inaanu horgeyno baahida guud ee ciidanka booliiska uu ka qabo maamul goboleedyada oo dhan iyo xarunta dhexe, si aanu dowladda ugu bandhigno qorshaha 2021-da ee loogu sameyn lahaa miisaaniyadda. Afartaa qodob, saddexdaa qodob ayaa ugu weynaa imaashaheenna saaka iyo kormeerkeenna. Waxaanu aada iyo aada uga mahad celinaynaa sida diiranayd sharafta lahayd ee naloogu soo dhoweeyey magaalada madaxda Baydhabo ee kumeel gaarka ah, oo ugu horeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, gudoomiyaha muxuu ahaa baarlamaanka Ambasador Fiqi, haddana guddoomiyaha saaxiibkeena ah, taliyaha guud ciidanka booliiska Soomaaliyeed Koonfur Galbeed Shaamow, iyo taliyaha qeybta gobolka Baay Amiin, iyo saraakiil sare oo muxuu ahaa ka tirsan Koonfur Galbeed oo si diiran noogu soo dhoweeyey magaalada tan. Waxaan rajaynaynaa galabta iyo wixii ka dambeeya inaanu qorshaheenna aanu gudageli doono aanu halka u nimi. Waxaan yani weli ka fikeraynaa inaanu bal soo eegno dhowr degmo ama dhowr gobol oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, si aanu usoo xaqiijino inaanu howlihii aanu halka u nimi muxuu ahaa iyadoo aanu ka wadno warbixin sugan aanu kula noqono taliskeeni guud. Aada iyo aad baan idigu mahad celinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda ciidanka booliiska Koonfurta Galbeed siday noogu soo dhoweeyeen magaalada iyo dhammaan shacabka ku nool muxuu ahaa magaaladan Baydhabo oo iyaguna aeroboorka, hadday tahay xildhibaano, wasiiro iyo shacabka caadiga ah. Aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta diiraneyd. Intaasaan muxuu ahaa ay kusoo gabagabayni lahaa waxii ay qorshaha aanu nimi iyo sida aanu u soconay. Intaasu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.